Lionel Messi ma ka guuleysan doonaa kooxdiisii hore kubadda cagta ee PSG? Se Nuno Mendes ma joojin doonaa Lionel Messi sidii hore uu joojiyey ciyaartooyada Maxamed Salaax, Lamine Yamal iyo sidoo kale Bukayo Saka? Haddaba ciyaartooyga xulka qaranka Argentina iyo kooxda kubadda cagta ee Inter Miami ayaa markani ka hortegi doona kooxdiisii hore kooxda kubadda cagta ee PSG, taasoo ahayd kooxdii ugu dambeysay u ciyaaro marka la joogo kooxaha kubadda cagta ee ka ciyaara Yurub. Haddaba waxaan eegi doonaa labadan kooxood wadadii dheereed ay usoo mareen inay kulankani ciyaaraan kulanka wareegga 16-ka koobka kooxaha adduunka. Waxaa markani wada ciyaari doona kooxaha kubadda cagta ee PSG ee Inter Miami kulanka wareegga 16-ka ee koobka kooxaha adduunka. Labadan kooxood ayaa waddo dheer usoo maray in halkani soo gaadhaan, iyadoo kooxda Inter Miami ay ku soo baxday kaalinta labaad ee group stage-ka oo ay ku jirtay, waxaanay kulankeedii ugu horreeyey wax guulah ka gaadhin, halka kulankii labaad guul ka gaadhay dhigeeda Porto, kaasoo goolka labaad ee guusha u dhaliyey kabtanka kooxda kubadda cagta ee Inter Miami, Lionel Messi. Sidoo kale waxaa kulankii saddexaad barbardhac la gashay dhigeeda Palmeiras. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee PSG ayaa kusoo baxday kaalinta koowaad, iyadoo kulankeedii ugu horreysay guul weyn ka gaadhay dhigeeda Atletico Madrid, halka kulankii labaad wax guulaanay gaadhin. Sidoo kale kulankii saddexaad waxay kusoo gebagabeysay guul wareegga heerka group stage-ka. Abukar Galiixe, wararka Horn Cable TV.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.